Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaari sahay kala duwan u waday kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beegsanaysa dhakhaatiirta iyo xarumaha caafimaadka ee aan ruqsadda ka haysan wasaaradda caafimaadka. Faahfaahin ku saabsan ayaad daawan doontaan. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Shiinaha kulan xasaasi ah kula yeeshay dalkaasi, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran si wararkeenna aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Gaari sahay kala duwan u waday kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane iyo gaari ay wateen oo ku socday deegaanka Dumaaye iyo Dabalo ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Gaarigan oo noociisu ahaa Nooha waxa uu siday shidaal iyo raashin fudud, wuxuuna ku socday Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada laamaha amniga ayaa sheegay inay kor kala socdeen dhaqdhaqaaqiisa maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo markii dambe gacanta ku dhigay gaarigaasi iyo raggii la socday. Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay wadaan baaritaano ku aadan baabuurkaasi iyo ciddii wadatay, iyagoo intaa raaciyey in ay dhowaan horgeyn doonaan maxkamadaha ku shaqada leh. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan gawaari iyo sahay u socday kooxda Al-Shabaab iyo dadkii waday. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale gacanta lagu dhigay, qaarkoodna maxkamadaha ayay kasoo muuqdeenba oo xukuno kala duwan ayaa ku dhacay, kuwanna jidkaasi hore ayay mari doonaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah dhigiisa Shiinaha la qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadallo labageesooda waxa uu madaxtooyada Beijing kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha. Labada madaxweyne ayaa kulankooda looga hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sareeya oo iskaashi istaraatiiji ah, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u daneynaya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kasta oo uu u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si gaar ah wuxuu Master Jinping u carabaabay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa ku dhawaaqay deeq dhan 200 milyan oo lagu taageerayo qorshayaasha mudnaanta u leh Soomaaliya. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxayna Beijing ay siisaa xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiho ah, ayadoo dhinacyadu horay u gaareen heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo qayb ka ah horumarinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shiinaha u tegey ka qaybgalka shirka Afrika iyo Shiinaha oo sanadkan xasaasi ahaa, iyadoo uu ku soo aaday xilli xiisad xoogan ay u dhexeyso qaar ka mid a dalalka gobolka oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya, Masar iyo Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya. Waxaana shirkaasi lagu gorfeeyey xaaladda gobolka iyo sidoo kale wadamada Afrika xaaladaha ka taagan, iyadoona ay isku dhaarsadeen dalalka Afrika iyo sidoo kale Shiinaha in la xoojiyo xiriirka ay dalalkaasi la leeyihiin dalkaasi Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto kadib ka qaybgalkiisa shirkaasi xasaasiga ahaa. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaan joognaaye, gabagabada haddaan eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xiri doonto, tallaabana ay ka qaadi doonto shakhsiyaadka dhakhaatiirta noqonaya iyo sidoo kale xarumaha ay ka howlgeli doonaan iyagoo aan ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhistay golo lagu magacaabo mihnadlayaasha caafimaadka qaranka.
Waxaana guddoomiye looga dhigay Doctor Maxamed Yuusuf, waxaana maanta warbaahinta uu u sheegay in tallaabo laga qaadi doono goobaha caafimaadka iyo shakhsiyaadka dhakhaatiirta noqonaya haddii aysan ruqso ka haysan wasaaradda caafimaadka, wuxuuna tilmaamay in tayadooda la hubin doono. Isaga ayaa warbaahinta la hadlay, aan daawana qayb ka mid ah hadalkiisa.
Waxaan nahay guddi lagu magacaabo Guddiga Mehnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Sharci waxaa waaye soo gudbay aqalka hoose iyo aqalka sare, madaxweynahana saxiixay. Hadda wuxuu jirsaday shaqadiisi, wuxuu bilaabay May 2023-dii, laakiin saxiixa wuxuu dhacay November 20-kii. Waxaan halkan u joognaa inaan u caddeyno goobaha caafimaadka inay isdiiwaan geliyaan oo la hubiyo tayadooda. Meesha iska diiwaan gelinayana waa Isbitaal Martini, xarunta NHBC, Guddiga Mehnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Ma jirto meel kale oo la iska diiwaan gelinayo oo aanay ahayn NHBC, Mehnadayaasha Caafimaadka Qaranka guddigeeda. Meesha xafiiska ay ku leeyihiin waa Isbitaal Martini. Meeshaas kaliya ayaa la iska diiwaan gelin karaa. Gobolaan iska diiwaan gelinaya iyo faydhooran u tagaa iyo kanaan u tagaa iyo ma jirto. Guddigan waa guddiga kale oo dhowraya tayada caafimaadka iyo xataa waxbarashada kuliyayaasha caafimaadka oo jaamacadda. Waxaan rabnaa wixii ka bilowdo saacaddan diiwaangelin buuxdo takhaatiirta ajnabiga ah iyo takhaatiirta muwaadinka ah oo dhan inay soo diiwaangeliyaan, la hubiyo taytaladooda iyo waxa ay yihiin iyo inay mataqaanaa waxa ay sheeganayaan tayadooda ay iswaafaqsan yihiin. Aad baa loogu baahan yahay taas. Midaasna waxay tahay ilaalinta tayada caafimaadka qaranka. Guddiga waxaa ku jiro dad kala duwan oo ka socdo wasaarado iyo xubno kala duwan oo waddanka. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo arrintan oo diiwaangelinta waa socotaa, laakiin la ogaado guddiga ama takhaatiirta oo aan diiwaan gashanayn oo meeshaan aan ka diiwaan gashanayn inay ka shaqeeyaan waddanka inaysan sharci ahayn, oo sharci ay noqonayso markay guddigan iska diiwaangeliyaan. You are welcome, imaada, isdiiwaangeliya. Sharciga hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo. Hay-adda ama nidaamka oo noo degan qofkii aan ilaalinin ma ka shaqeyn karaayo waddanka.
Warkii SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.